Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha meel walba aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah salaan aada u qiimo badan. Waxaan rajeynayaa maantay inaan halkan ka bilaabo course cusub oo ku saabsan barnaamijka xisaabaadka ee loo yaqaan QuickBook Professional. Qofka xisaabiyaha oo ganacsadaha oo shirkadda ka shaqeynaya wuxuu u baahan yahay inuu saddex barnaamijba isticmaalo. Barnaamijka oo horeeya oo la yiraahdo QuickBook Professional, barnaamij DacEasy la yiraahdo, DacEasy Business, iyo Peachtree Complete barnaamij la yiraahdo. Saddexdaa barnaamij ayuu qofka ganacsadaha wax ku xisaabin doonaa. Ha ahaado qof meherad haysta, ha ahaado qof hotel haysta, ha ahaado shirkad qof haysta, amaba dukaan qof haysta, sidii Soomaalidu u badan tahayba. Waxaan rabaa inaan maanta intaanan barnaamijkeena bilaabin aan warbixin horta ka bixino. Waa maxay QuickBook? Barnaamijkan QuickBook muxuu yahay? Muxuu ii tarayaa? Sidaan ognahay, accountingku wuxuu u kala baxaa labo: accounting la yirahdo computerized accounting, oo ah saddexda barnaamij oo Peachtree, DacEasy iyo QuickBook, oo QuickBook usoo horeeyo ayaa la yirahdaa computerized accounting. Waxaa kaloo jira waxa la yirahdaa manual accounting, waa xisaabaadka gacanta oo sida Soomaalidu ay u badan tahay qalin iyo buugga ay u isticmaasho. Marka maanta waxaan rabaa inaan halkan ka bilaabo course cusub oo QuickBook ku saabsan. QuickBook aan hordhac bal faahfaahin ka bixino. QuickBook waa barnaamij sahlan oo kuu sahlaya inaad casharada ku diyaarsatid ganacsigaaga ama transactionkaaga, adigoo marka u horeysa kambaniga sameysanaya kambanigaaga magaciisa, kadib iswaafajinaya, maxaa la yirahdaa, alaabta ku taal dukaanka iyo QuickBooka. Waxaa kaloo awood u leedahay inaad ku isticmaashid any way oo aad ganacsigaaga u maareyn karaysid. QuickBook wuxuu kaloo ku sheegayaa inaad maalin walba khasaartay iyo inaad faa'iiday. Sidoo kale barnaamijkan QuickBook wuxuu ku sheegayaa macaamiishaada qofka wax u gadashada badan oo ugu dhaqdhaqaaqa badan. Sidoo kale barnaamijkan QuickBook wuxuu ku sheegayaa dukaanka alaabtii ku taalay, item listigii meesha ku yaalay. Barnaamijkan wuxuu sidoo kale kuu qabanayaa wax walba, shaqo walba oo gacanta ka qaban lahayd. Marka ganacsatada Soomaaliyeed badankooda waxay dhahaan barnaamij computer iskuma haleyn karno, wuu jabi karaayo, saan weeye. Marka insha Allah dhammaantood waxyaabahaas inaan xal u helno ayaan rajeynaynaa, casharadana aad si taxana ugu socotaan. Haddaba marka maxaa laidinkaga baahan yahay dadka daawanaya barnaamijkan? Maxaa looga baahan yahay? Saddex shaqo ayaa laidinkaga baahan yahay. Saddex dadka barnaamijkan daawanaya oo ardada ku xiran meel kastoo ay caalamka joogaan, ha noqoto ganacsatada, dukaanleyda, shirkadaha. Waan soo sheegnay barnaamijkan shirkado oo kaliya inuusan ahayn, oo qof walba oo ganacsi haysta uu barnaamijkan anfacayo. Marka maxaa laidinkaga baahan yahay idinka? Waxaa laidinkaga baahan yahay kow, marka koobaad inaad barnaamijka ku xirnaataan. Week kasta maalinta Sabtida ayuu soo geli doonaa insha Allah, isagoo ku celisa. Haddaad doontaan bogga Facebook ayaad ka heli kartaan, haddii kalena YouTube-ka, channelkayga YouTube-ka ayaan soo gelin doonaa. Waan idin sheegi doonaa meelaha iyo qaabka aad raadsan doontaan. Shaqada labaad idinkaga baahan yahay waxa weeye inaad haysataan barnaamijkan laftigiisa QuickBook. Barnaamijkan QuickBook laftigiisa inuu idinkugu furan yahay, maxaa la yidhahdaa, computerkiina idinkugu duuban yahay. Marka barnaamijkan computerkan hadduu idinkugu duuban yahay, waxba idinkama maqna oo asaga waa haysataan. Shaqada kaloo laidinkaga baahan yahay waxa weeye inaad casharada hadba meesha ay marayaan waxaan kula socodsiinayaa si itusoo itaabsiiyo oo wixii practical eh inaad adigana waxa aan sameeyo iga daba samaysid. Casharadan waa si bilaash ay u bixi doonaan, qofna lacag lagama rabo. Waxaan jeclahay inaan mar walba cilmiga uu Ilaahayna soo gaarsiiyey aan dadka u faa'iideyno, dadka asxaabteena, annagoo ka duulana aayaddii Qur-aanka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin dad cilmi leh iyo kuwaan cilmi lahayn? Barnaamijka ayaan bilaabi doonaa hadda, guda geli doonaa barnaamijka. Marka u horeysa wakaa halkaa iyaal, waa Intuit QuickBook, kana waa DacEasy, kan kalena waa Peachtree. Marka labadaas waan dhigan doonaa. Maanta waxaan bilaabaynaa course ku saabsan QuickBookan. Ila soco, barnaamijka ayaan kicinayaa. Laba qaab ayaan u kicin karaa: anoo right click taabta oo open dhaha iyo anoo double click siiya. Double click ayaan siinayaa, barnaamijku wuu iisoo kacaya. Halkaas waa sagiiga soo kacaya hadda. Ila soco, barnaamijkan waa barnaamij sahlan oo kuu sheegaya inuu, maxaa la yirahdaa, mar walba aad u isticmaali kartid si waadixa oo aysan wax madmadow kaaga jirin.
Barnaamijku waa noo soo kacay. Wuxuu leeyahay "No open, no company open", wax company oo hadda furan ma jiraan. Halkan waxaa ku qoran "Select company that you have previously opened". Dooro ayaa lagu leeyahay companyga aad rabtid inaad furtid. Mubarak General Trading miya? Sahal Software Electronic miya? Kayfullah Electronic miya? Alxikma miya? Marka anagu ma rabno, waxaan rabnaa hadda inaan sameyno company cusub oo aad baratid, maadaama cashirkeena maanta uu ku saabsan yahay sida company cusub loo abuuro. Marka ila soco. Waxaan ka abuuri karaa laba meelood, anoo halkan hadda falaarto ay marayso "Create a new company" ka dhahaa, iyo anigoo isticmaala file menu inta soo furo "New company" yiraahda. Waa la socotaa. Create company waa ka abuuri kartaa, newna waa ka abuuri kartaa. Marka create ayaan ka abuuraynaa. Halkan waxaa kasoo baxay "Welcome to the easy step interview". Su-aalo ayaa lagu weydiin doonaa, soo dhawow ayaa lagu yiri. Halkan waxaa moodaa inay hadda maran tahay. Ugu dambeyn su-aalaha ugu dambeeya oo nala weydiiyo markaan ka jawaabno way noo buuxsami doontaa insha Allah. Waxaan leenahay "Start interview", ii bilow su-aalaha, ii bilow ayaan dhahaynaa. Su-aalihi ayaan bilownay. Company magacaaga, legal name ka geliya, magaca companyga geli ayuu leeyahay. Waan gelinayaa, waxaan leeyahay Alfatxi General Trading Company ayaan dhahayaa. Anigoo waxma qorin, tabka ayaan taabanaya hoos si uu magaca isugu ka raaciyo oo magaca sharciga legalka ii siiyo. Wakaas Alfatxi General Trading ayuu yidhi. Tax ID geli ayuu yidhi. Tax ID waan ka boodaya, ma haysto aniga. Meesha aad joogtid geli ayuu yidhi, oo adresskaaga geli adiga. Marka adresska aad haysta ayaa gelinaysaa. Aniga hadda waxaan gelinayaa adresskayga magaalada Muqdisho aan ka deganahay. Waxaan deganahay Wardhiigley, jidka 30-ka ayaan deganahay. Magaalada aan joogo waa Muqdisho. Adiga magaalada aad joogtid, hadday Mozambique tahay iyo haddii ay, maxaa la yidhahdaa, tahay waddan kalaba geli. Halkan waxaa moodaa inuu kusoo qorayo dalka aad joogto geli: USA miya, Australia miya, Brazil miya, Canada miya, China miya? Intaba maahan. Aniga waxaan joogaa waddan kale oo Soomaaliya meeshan maadaama aysan ku jirin, waxaa ii furan inaan doorto other. Waa gartay. Halkan telefon lambarkaaga geli ayuu leeyahay. Telefon lambarkayga ayaan gelinaya, adiguna kaaga gasho si kambanigaaga hadhowto reference uu noqdo oo laga soo tiraaco. Lambarkayga ayaan geliyey, waa 0619171795. Tabka ayaan ka soconayaa. Fax numberkaaga geli yiri. Fax number haddii aad leedahay geli. Aniga waa leeyahay fax number, wakaas 556545452. Email addresskaaga geli ayuu yidhi. Adiga email addresskaaga geli, balse aniga hadda waxaan gashanayaa email addresskayga. Waxaan filayaa inaad qof advanced aad tahay oo mar walba aad ila socotid. Waan geliyey emailkayga ayaan geliyey, Outlook ayaan geliyey. Website geli, haddii uu website jiro geli buu yiri. Marka website adiga waa samaysan kartaa, wax dhib lamaaha. Waan dhigi doonaa qaabka loo samaysto websiteka. Websitekaga gasho. Alfatxi Trading ayaan leenahay qaab sample ahaan. Haddii aad u baahan tahay inaad leave dhahdid, waatan, waa isaga baxaysaa. Backna way ku furan tahay, dib ayaad laaban kartaa. Nextna horey ii sii wad weye. Halkan waxaa ujeedaan inay baashii marnayd hadda wax yar cagaar soo gashay. Inay buuxsanto ayaan rajaynaynaa su-aalaha markay noo dhamaadaan. Next ayaan dhahayaa. Haddii aad tahay qof financial accounting wuxuu uga bilaaban yahay, wuxuu ku leeyahay, maxaa la yirahdaa halkan, "Select your industry". Akoonka waa shirkadda adiga aad rabtid inaad buulid dooro. Insurance ama construction ama financial service waxaana dhan maahan. Hoos ayaan aadaynaa. Ganacsiga markaa Soomaalida ay badanaa isticmaasho waa product based business wax loo yaqaan. Waxaa jira product based, general product based, waa general product based business ayaan mar walba ay doortaa Soomaalidu, oo aniga alaab ayaan rabaa inaan soo iibsado iskana sii iibiyo. Next ayaan leeyahay. Waxaa lagu yidhi "How is your company organized?" Qaabkee ayaan u diyaarinaa? Ma sole proprietorship ba, ma hal qof ayaa iska leh? Ma partnership ba, dad badan miyaa iska leh? LLC miyaa oo formal business entity miyaa? Ma corporation oo dad shirkad abaa iska leh?
Waxaan dhan ma raba, other ayaan rabaa. Hadhowto inaan waxaan rabaa aniga choose-ka lahaado oo doordoorto dadka mulkiilayaasha ah. Next ayaan dhahayaa. Ila soco, waxaan sameeyo iga daba sameeya. Fadlan hal meelna ha iska khaldin, haddii kale barnaamijkan waa barnaamij xisaabaada. Haddii hal meel khaldanto, waxaad ogaanaysaa inaan barnaamijka dhan uu khaldamayo. Next ayaan dhahayaa. Waxaa lagu yidhi, xagee ka bilaabaysaa your fiscal year? Select the first month of your fiscal year. Dooro bisha aad ka bilaabaysa barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ka bilaabno bisha aad doontidba ayaad ka bilaabi doontaa. January miyaa kasoo bilaabaysaa? Marka January ayaan kasoo bilaabayaa. Next ayaan leeyahay. January uu doon yahay. Passwordka administratorka ayaa geli ayaa lagu yidhi. 1234 ayaan gashanayaa. Adna midka aad doontid ayaad gashan kartaa. Next. Barnaamijkan wuxuu ku shaqeeyaa passwordka. Haddaad iska khaladid password, mar dambe dib kugu soo laaban passwordka oo companyga ka kacayuu noqonaya. Marka adoo hoo passwordkaaga geli. Next ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay, makuu abuuraa company failasha companyga? Waxaan u baahannahay marka inaan hadda, wuxuuna weydiinayaa create your company file. Ma rabtaa inaad company filekaaga abuurtid? Yes ayaan leenahay. Next. Iyo abuur ayaan leeyahay. Xagee ku dhiga ayuu yidhi. Waxaa ii dhigtaa ayaan leeyahay, maxaa la yihahdaa, tusaale ahaan desktop kale iskaga saar ayaan leeyahay, ama Ismaaciil Caddi ii dhexgeli. Wuxuu leeyahay permission ayuu weydiinayaa. Permissionka marka waxaan rabnaa inaan desktopkaba iska dhigno. Desktopka ii dhig ayuu leeyahay. Ila soco. Permission ayuu weydiinayaa. Permissionka waa yeelay. Create new file. Computerkaaga haddii uusan administrator baan ii leeyahay, laakiin kaaga hadduusan administrator ku lahayn, way ku fududahay inaad permissionka horey uga gudubtid. New file ii abuur ayuu leeyahay. Hadda faylasha ay cusbaa ayuu ii abuuraya oo meesha ii soo gelinaya. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay oo ila socotid oo wax walba aan sameeyo aad si taxadar leh oo deganaan ah iga daba sameyn doontid. Wuu ii sameeyey, wuu ii dhameeyey, waa ujeedaan. Wuxuu yidhi customizing QuickBooks for your business. Ma doonaysaa inaad QuickBooka naqshada noocaas hadda halkaa falaarta ay marmarayso aan kaaga soo dhigo oo feature ku khatarta u yaalo? Ha, iga soo dhig ayaan leeyahay, isaga ayaan rabaa. Next. What do you sell? Adigu maxaad iibisaa? Barnaamijkan waa barnaamij su-aale mar walba ku weydiinaya. Haddii aad shirkadaha Hormuud iyo Golis iyo Somtel oo kale tahay, waxaad dhihi kartaa service only. Sidoo kale product kaliya haddaa iibisid, waxaad samayn kartaa product ayaad samayn kartaa. Boos labadaba haddii aad iibisidna waa tana. Marka product online ayaan naga iibinaa, product online ayaan ka doorananaa. Next ayaan sii leenahay. La soco. Canshuur ma bixisaa buu yidhi. Ha, waan bixiyaa. Yes. Estimation ma rabtaa inaad samaysid? Oo maxaa la yihahdaa estimation? Waxaa la yihahdaa qofka tusaale ahaan ganacsi customerkaaga alaabta uu kaa qaato, warqadda referencega oo lagala socdo proposalka oo wuxuu transaction dhaqdhaqaaqu bishan dhan sameeyey warqadaha lagala socdo, ma rabtaa inaad samey? Haa ayaan le, waa rabaa. Customer order, qaab customer ma rabtaa inaad ma garanaysaa ku samaysid barnaamijkan oo customer inuu kugu yeesho? Yes, ii samee ayaan leeyahay. Statement ma rabtaa inaad samaysid? Oo statementiga iyadana waa sida haddeer oo kale, waa biilasha ayaa lagala socdaa oo chargeska bishii haddeer la bixiyay iyo waqtigaas. Yes, waa rabnaa. Invoicing ma bixi lacag deyn? Invoice waxaa la yihahdaa lacagaha deynta warqadda lagu bixiyo. Ma rabtaa inaad deymo lacag ku bixisid? Yes ayaan leenahay, waa rabnaa. Ha, next. Hadda waxaan badaa falaar inay diilintii cagaar soo badanayso. Managing bills your own, ma rabtaa inaad lacagaha lagugu leeyahay manage garaysid oo vendorska ah? Ha ayaan leenahay oo yes ayay noo doornayd. Haddii aad wax kaa khaldamaan back soo hubi. Yes ayay noo saarantaha, waa ujeedaa. Marka next ayaan dhahaynaa. Tracking inventory in QuickBooks. Inventory waxaa la yidhahdaa alaabta bakhaarka taal. Alaabta bakhaarka taal ma rabtaa inaad ku shaqaysid, alaab bakhaarka inay ku taalo oo kuu soo gelinayo leeyahay? Yes, next ayaan leeyahay. Oo barnaamijka hadda wuxuu ku sheegayaa qaabku u shaqayn lahaa iyo wixii la soo gelin lahaa. Haddii aad maya dhahdaa, inventory xagga ka heli maysid. Time in QuickBooks, marta inaad mushaaraadka lacag ku bixisid, maxaa la yidhahdaa, customerka ay waqti ku xisaabtamaan? Ha ayaan leeyahay oo waan u baahnahay. Next idhi. Do you have employees? Shaqaale ma leedahay? Yes ayaan leeyahay, waan leeyahay. Waxaan leeyahay ilaa adiga shaqaale laba gaaray, ma badni. Haddii kaaga badan yihiin 1099 iyo wax kasii badan. Haddii aadan lahayn, no iska dheh. Yes ayaan leeyahay. Marka laba shaqaale ayaan leeyahay. Diyaar ma u tahay inaad isticmaashid QuickBook accounting ayuu yidhi. Haa. Xagee ayaad ka bilaabaysaa?
Waxaad dhihi kartaa sanadka hadda lasoo dhaafay January iga soo bilow bishii koowaad 2016, ama use today date for the first day of the quarter or month. Ka bilow maalinta hadda ay marayso taariikhdu. Waa ujeedaan taariikhda computerkayga waxay maraysaa 12-kii November sanadka 2016. Waatan 12-kii November sanada 2016. Ayada ayaan leeyahay. Haddii aad mid kale rabtin, halkaas kala soo baxaysaa. Wax easy maaha, ayadaa ay kasoo bilowday, waa iska easy. Yes ayaan leeyahay. Congratulation ayaa lagu hambalyo, diilintu way buuxsantay. Barnaamijka hadda gabagaba noo sii marayaa. Set upka, go set up, iisoo fur set upka ayaan leeyahay. Yes ayaan leeyahay, iisoo fur. Shaqa ayuu noo wadaa, ila soco. Wuxuu soo furayaa setupkii QuickBooka shirkadii aan ka dhignay Alfatxi General Trading Company ayuu noo soo furaya haatan oo noogu maqay. Wuu soo furo wakaas. Waxaan marta inaad ku darsatid dad hadda akoomo ama maxaa la yihahdaa product service iyo waxa iibisma ku maya ayaan hertoon ku darnaa naga dheh. Kambanigu wuu isoo furay wakaas. Magaca kambanigu waa Alfatxi General Trading Company. Barnaamijka aan isticmaalayo waa QuickBook Enterprise Solution version 11 ayaan isticmaalayaa. Kambanigayga waa ii furan yahay. Waxaan hadda eegayaa dhaqdhaqaaqa bal kambanigan inta waxa ku jira ayaan eegayaa. Report ayaan tegayaa, waan dhigan doonaa qaabka loo tago. Company ayaan kasii tegayaa, balance sheet ayaan tegayaa kambanigayga. Warqadda ayaa soo baxday, Alfatxi General Trading waa kambaniga magaciisi. Balance sheet as of November 11-keedi, December 11-keedii 2016 oo maanta ah. Assetkaygu waa 000, liabilityguna waa 000 oo wax transaction ma dhicin. Saacaddu markay ahayd 4:35 ayaa kambanigan la abuuray, taariikhdu intaas ahayd, accrual basisna oo base saxa ku samaysan. Waxaan rabaa kaloo rabaa inaan eego ayadana bal inay khasaaro iyo faa'iido wuxuun inay jiraan. Ayadana waxaan tagayaa report ayaan tagayaa, company and financial ayaan kasii tagayaa. Tusaale ahaan report ayaan soo furayaa, company and financial ayaan ka tagayaa, waan la leexanayaa, lasoo iska dhicin, saa ula soo leexo, profit and loss standard. Bal ii fiiri ayadan standardka profit iyo losska standardkeeda ii fiiri. Waxaan aragnaa in profit iyo losska, I'm sorry, waa idinkugu celinayaa. Company and financial ayaan tagayaa, waxaan kasii tagayaa profit and loss standard oo iisoo fur ayaan leeyahay. Profit, warqadda profit and losska laga eego iisoo fur ayaan leeyahay. Net income-kayga lacagta soo gashay waa 00 oo company wax dhaqdhaqaaqa weli ma samayn, ma furin. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aad magaranaysaa ila socoteen oo si magaranaysaa waxa aan sameeyo aa iga daba sameynayseen. Waxaana muhiim ah mar walba in computerkaaga uu ku furan yahay oo waxa aan sameeyo aad iga daba samaysay adigana. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad casharada aad dib u daawataan fideoyada oo si practical aan idin tusaya sidii aan soo sameynay aad soo samaysaan idin qotaan. Barnaamijka maanta aan bilownay wuxuu ahaa barnaamijka QuickBook la yiraahdo. Kow waxaan ku dhiganay sida kambaniga loo abuuro. Kambaniga laba qaybood ayaa loo maraa, iyadoo file la tagay oo new soo dhahayo iyo iyadoo create new company la dhahayo. Halkaas ayaan maanta casharkeena kusoo gabagabeynaynaa. Hal dardaaran ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan idinka rajeynayaa inaad casharada aad ku celceshataan oo daawataan oo waxa aan sameeyo mar walba iga daba samaysaan si aad dad guuleysto oo noqotaan. Casharkan casharka xiga insha Allah wiiga dambe waxaan ku qaadan doonaa sida alaabta dukaanka taal iyo computerkaaga laisku waafajiyo oo alaabta loo soo xariiso, loo soo diiwaan gashado. Waxaan idinkaga tagayaa anigoo ah Roble Axmed Iile, sidaas iyo nabadgelyo. Qofka casharkan u baahan ama rabo inuu casharkan helo waxa uu nagala soo xiriiri karaa boggan Facebook ee hadda hortiina shaashadiina ka muuqda. Sidoo kale wuxuu casharanta ka heli karaa channelkeega YouTube-ka ee ah Roble Axmed Iidle oo isagana hadda hortiina ka muuqda, shaashada hortiina hadda idinka muuqda. Aad ayaad u mahadsantihiin. Casharadan waa bilaash. Waxaan rajaynaynaa in ardada ay accountanka ay dhigata ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.